Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Carmo ee gobolka Barina waxa ay taageero u muujiyeen musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019-ka Maxamuud Khaliif Xasan Diric oo Jabiye ku magac dheer. Dhalinyaradu waxa ay sheegeen inay u arkaan hogaamiye isbeddel samayn kara marka la eego xaaladda hadda ay Puntland ku sugan tahay. Wariyaha iyaga Cali Dhoolo Yare ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Carmo ee gobolka Bari ayay taageero ugu muujiyeen musharax madaxweynaha Puntland, ganacsada Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye. Dhalinyarada munaasabadda soo agaasimay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin garab istaagga iyo la shaqaynta musharax Jabiye, waxayna sabab uga dhigeen inuu yahay musharax isagoo aan madaxweyne deegaanka ka noqon hantidiisa ku bixiyey goobaha danta guud, iyagoo u rajeeyey inuu guulo la taaban kara kasoo hooyo doorashada madaxtinimada Puntland ee 8-da bisha koowaad 2019.
Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Injineer Jabiye oo aan leenahay dhalinyarada reer Carmo haddaan nahay guul baan kuu rajeynaynaa, waana ku taageersannahay, waan ku garab istaagsannahay, waayo waxqabadkiisaan aragnaa. Nin hadda waxqabadkiisa isagoo keligii ah oo ganacsade ah oo shaqsi taagan ah xasuustay bulshada reer Carmo inuu wax u qabto, bulshada reer Carmo iyo bulshada reer Puntlandba inuu wax u qabto maanta xasuustay. Markuu madaxweyne noqdo wax badan buu qabanayaa, isbedel badanna uu sameynayaa baan rajeynayaa.
Waxaanu leenahay waa musharax isagoo ganacsado ah dareemay inuu jeebkiisa ka bixiyo dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu ka qayb qaatay kaabayaashii dhaqaalaha, wadooyinkii, cusbitaaladii, waxbarashadii, isagoo aan weli kursigii fadhiisan. Hadduu kursiga inoo fadhiisto maxaynu ka rajaynaynaa? Intaa iyo in ka badan baynu ka rajaynaynaa inuu inoo qabto.
Oo sida laga sanqariyay wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada dhammaantood inuu horay isagoo shakhsi ah maalkiisa uu ugu bixiyey. Runtii waxaan rajaynaynaa oo aan rajo ka qabnaa in badan inuu runtii sidaasoo kaleeto markii uu xil u qaado oo uu isla fursad u helo inuu wax badan oo horumara dadka iyo dalka la wadaagi doono, uu noqon doono kii dadka iyo dalka gaar ahaan kulliba ee Soomaaliya noqon doono mid horumar gaarsiiya.
Waxaan aada ugu faraxsannahay Jabiye inuu yahay ragga ka qayb qaatay degmada horumarinteeda oo kaleeto. Waxaan oran karaa jidka hadda laga shaqeeyo oo kaleeto, annaga haddaan nahay bulshada degmada Carmo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Intaa kadib kartan baa la gelayaa weeye, waana sugaynaa markuu halkan ka soo dego waddanka, aad baanu soo dhaweynaynaa.
Musharax Jabiye aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahana Ilaahay ha kugu guuleeyo, nabadgelyana Allah ha kugu keeno.
Waxa weeye tangible u ahaayeen ama loo taaban karay. Marka waxaan rajaynayaa haddii waxa weeye calaf ugu jiro booskaas in waxa weeye Ilaahay xilkaas la garab galo.
Dadkaan u dirayno bulshada reer Puntland waxa weeyaan in aad garataan cidda mas-uuliyadda.
Anagoo oo ku og waxqabadadiisii horeeto, isaga oo aan xil hayn, markaasi ahaa nin ganacsade ah ama maaragtay dee dadka bulshada caadiga ka mid ah.
Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye ayaa dhowaan lacaga ugu deeqay wadada Ceel Daahir Ceerigaabo 50,000 oo doolarka Maraykanka, isbitaalka weyn ee magaalada Qardho 20,000 oo doolarka Maraykanka iyo jaamacadda BSU ee magaalada Garowe 10,000 oo doolar. Cali Dhoola Yare, wararka telefishinka RTN.